Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada Midnimo TV iyo barnaamij kaleeto oo aan uga hadlayno xaaladaha dunida iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadamada dunida iyo ishaysadka ka taag. Inta badan wadamada dunida waxaad moodaa muddooyinkan in ay xasaraduhu sii kordhayaan iyo weliba ciladaha kala duwan iyo wadamada oo murano kala duwan uu dhexey. Waxaan bal dib u milicsi ku samayn doonaa dagaal dhowaan ka dhacay ama ka dhex dhacay wadamada Azerbaijan iyo Armenia, dagaalkaasi oo wadamo kaleetana ay ku lug lahaayeen. Wadamadii dagaalkaasi sida tooska ugu lug lahaa, toosna u taageerayay wadanka Azerbaijan, waxaa ka mid ahaa wadanka Turkiga. Sidoo kaleeto wadanka Ruushka ayay ciidamo ka joogaan wadanka Armenia, kuwaasi oo uu kala dhexeeyo heshiis siyaasadeed oo dhinaca ammaanka oo ay ku taageeraan Azerbaijan. Dagaalkaasi tan iyo markii uu dhacay, guulaha ugu badan waxaa la sheegay in ay iska lahayd dowladda Azerbaijan oo iyadoo dagaalkaasi sida la sheegay ku najaxday, laakiin dhulka ay qabsatay waa dhulay iyadu leedahay markii horeba, oo xitaa gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh wax badan kama ayna qabsanin, laakiin deegaano saddex oo muhiim ahaa oo xuduudda ku yeelay kuwaasi ayay si toosa Azerbaijan ula wareegtay. Dowladda Armeniana hadda heshiiskii uu Ruushku garwadeenka ka ah kadib ay si toos ah ula wareegtay, wadankeedana noqonay. Dowladda Armenia ayaa haddaba waxay markii u horeysay ay qirasho ka samaysay dagaalkaasi iyo khasaarihii iyo dhibaatadii kasoo gaartay. Wasaaradda caafimaadka ee wadanka Armenia waxay sheegtay in baaritaan caafimaad oo ay ku samaysay in ka badan 3300 oo meydada oo laga keenay jiidda ay ka socotay colaada gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, kaasi oo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwani kasoo gaareen. Qaar ka mid a dadkaasi meydadka ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin ama ay ka yimaadeen dhinaca rayidka oo dad shacaba ay yihiin. Colaada dhex martay wadamada Armenia iyo Azerbaijan ee ku saabsanayd lahaanshaha gobolka uu muranka inta badan ka taagnaa ee loo yaqaano Nagorno Karabakh ayaa waxa ay soo bilaabatay dhammaadka bishii Sebtembar ee sanadkii aynu hadda kasoo gudubnay ee 2020-kii. Colaadaasi oo bishii Nofembar lagu soo afjaray heshiis uu garwadeen ka ahaa dalka Ruushka ayaa Armenia dhul badan looga qabsaday, waxaana jirtay in labada dhinacba ay ciidamo badan oo kumanaan gaaraya ay ka dhinteen, kagana dhinteen dagaalkaasi dhinacyada u dhexeey. Balse ilaa iyo haatan waxaan la ogeyn tirada rasmiga ah ee ciidamada Armenia ee kaga dhintay colaadaasi. Ilaa iyo haddana cid ka warqabtay ama ogeyd ma aysan jirin, laakiin wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi ayaa waxay sheegtay in baaritaan ay ku samaysay meydadka in ka badan 3300 oo qof oo u dhintay ama ku dhintay colaadaasi. Ilaa iyo haatan lama oga ee meydadkaasi sida ay kala yihiin, in ay ciidamo wada yihiin dhammaantood iyo inay rayid ku jiraan, laakiin waxaa la wada ogsoon yahay inuu jab weyne halkaasi kasoo gaaray, jabkaasi oo ahaa kii ku qasbay in ay dhulkaasi wareejiyaan. Balse hadalka wasaaradda ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dowladdu ay qaratay jabkii kasoo gaaray dagaalkaasi oo dad badan oo reer Armenia ah ay wejigabax kala kulmeen, weliba dhibaatooyin kale ay ka dhasheen. Dagaalka kadib waxaa dalkaasi Armenia ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol, kaasi oo markii dambe iska dhaga tiray waqti kama dambaysa oo dadka shacabka ee wadankaasi ee mudaharaadyada dhigayay ay u qabteen inuu xilka isaga dhiga, maadaama uu dhulkii reer Armenia uu ku wareejiyey Azerbaijan. Qaar ka mida dibadbaxyaasha ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha ay ahayd inuu dadka kala tashado, waa shacabka, si uu dhulka u wareejiyo ama intii uusan marka horeba dhulka wareejinin, taasi oo ay sheegeen inay talooyin kala duwan ay ku biirin lahaayeen haddii ay la tashi ka heli lahaayeen ra-iisul wasaarahooda. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa xilka waxa uu la wareegay 2018-kii, markaasi oo uu hogaaminayay kacaankii ugu horeeyey ee dalkaasi ka dhasha kadib dowladii xigtay nidaamkii Suufiyati oo labadaasi dal ee halkaasi isku laayay labaduba ay ka wada tirsanaayeen.
Heshiiska uu Ruushku garwadeenka ka ah ayaa waxa uu dhigayay in Azerbaijan ay haysato deegaanada ay dagaalkan ku qabsatay. Boqolaal ciidamada Ruushka ayaa nabad ilaalin ahaan loo geeya, sidoo kaleeto ciidamada wadanka Turkiga ayaa iyaguna halkaasi tegay. Wadaxaajoodkan waxaa si dadban iyo si cad labadaba isaguna ugu jiray wadanka Turkiga, oo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isaguna waxa uu ahaa nin kaalin firin fircoon ah oo aan qarsoonayn dagaalkaasi kula ah. Sababtuna waxay ahayd deegaanadaasi oo uu hanweyne kaga jiray. Ra-iisul wasaaraha Armenia waxa uu sheegay inuu qaatay go-aan xanuun badan kadib markii uu si qoto dheer u darsay xaaladda military, markaasna uu ogolaaday heshiiska, iyada oo uu sida uu ku wareejiyey dhulkii ama saddex deegaan oo gobolka Nagorno Karabakh deris la aha. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxa uu ka dhashay muranka gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh, kaasi oo bilowday horaantii 90-meeyadii. Labada dhinac waxa ay isku jeedinayeen eedeynta iyo in dagaalka midba midka kaleeto uu isagu bilaabay. Nagorno Karabakh gobol dhaca dalka Azerbaijan, waxaana inta badan ku nool shacab kasoo jeeda Armenia oo Kiristaan, sidoo kaleeto ay taageerto dowladda Armenia, laakiin waxaa iyaguna dhankooda ku sugan shacab u dhashay wadanka Turkiga, inkasta oo dhalasho ahaan dadka wadamadaasi ku sugan iyo wadanka Turkiga ay isleeyihiin. Waa dhul buuraley ah oo ku fadhiya qiyaastii 4400 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa dhulkaasi degan Kiristaan Armenia kasoo jeeda iyo Tarki ama dad Turki ah oo wadanka Turkiga kasoo jeeda. Xilligii Midowgii Suufiyati gobolkaasi waxa uu noqday gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Caalamkana waxaa looga aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Dagaaladii dhacay intii u dhexaysay 1988 iyo 1994 waxaa ku dhintay ku dhowaad 30,000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad lagu sheegay qiyaastii 1 milyan oo qof. Dagaalkii 1990-kii dhacayna koox gooni ugoosato ah waxa ay qabsadeen dhulal kale oo ku yaala xadka Azerbaijan. Khilaafka ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii la dhaqangeliyey xabad joojintii 1994. Turkiga si aan gabasho lahayn waxa uu u taageeraya Azerbaijan, Ruushkana waxa uu xarumo milatari ku leeyahay wadanka Armenia oo uu kala dhexeeyo heshiis amni oo ay horay u wada gaareen, waxayna inta badan isku hadleeyaan inay Ruushku garab istaagayaan haddii ay dhibaatooyin halkaasi kala kulmaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo labaduba arrimahan intii ay socdeen ka hadlay ayaa waxa ay sheegayeen inay si toos ah u taageerayaan Azerbaijan, waana midda keentay caalamka in dhexdiisa ay culays siyaasadeed keento. Sababtu waxay tahay haddii laga aamusi lahaa Azerbaijan oo aysan jirteen cid u hadasha, in ay Ruushka iyo wadamo kaleeto oo u malmalcunsanaayay ay midhamidhaysan lahaayeen, laakiin Turkiga ayaa arrintaasi gebi ahaanba diiday, waana midda keentay guusha ay Azerbaijan ku naaloonaysay xilligan. Ciidamo ayaa la aaminsan yahay inuu xilligaasi Turkigu u diray, inkasta uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca intuba ay sheegeen inaysan arrintaasi jirin. Intaas waxaan mar kale kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladda wadamada caalamka, gaar ahaan qirashada Armenia iyo jabkii ay Azerbaijan u geysatay oo ay qirteen jabkaasi oo uu gadaal ka riixayo wadanka Turkiga. Haddaba waxaan isweydiinaynaa oo idinka laftiina dhinaca commentiga inaad noogu soo qortaan aan idinka doonaynaa, wadanka Turkiga galaangalkiisa siyaasadeed ee wadamada deriska la iyo kuwa caalamka iyo kuwa Islaamka uu xilligan ku dhex leeyahay muxuu dhaxal siin karaa, mase ka dhigi karaa wadanka Turkiga mid kula tartama awoodaha wadamada kaleeto ee caalamka xilligan la joogo? Sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka oo aan jeclayn wadanka Turkiga dhibaato ma ku noqon kartaa arrintaasi iyo in wadanka Turkiga laga hor yimaado? Waan idin salaamaynaa meel walba aad joogtaan. Mar kale waxaan idin leenahay ballanteenu waa Midnimo TV.